Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada ah, bisha Janawarina waa 25, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Canfarta oo qayladhaan u dirsaday dowladda dhexe, islamarkaana cabasho ka gudbiyey ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Kooxda TPLF-ta oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii ka dhacay shalay duleedka magaalada Makale iyo weliba xuduudka u dhexeeya iyaga iyo Canfarta. Ciidamada Mareykanka oo heegan culus la geliyey xilli uu qarka saaran yahay duulaan uu Ruushku ku qaado waddanka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa shalay dagaal culus la galay ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya iyo weliba maleeshiyada Canfarta, iyo sida ay sheegeen TPLF-ta ciidamo Eritreana. Waxayna sheegeen kooxda TPLF-ta afhayeenkooda oo ka hadlayay arrimahaasi dagaalka ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaasi, waxauna sheegay in isbahaysiga dagaalkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay, ay ku jabeen dagaaladii ay shalay kusoo qaadeen caasimadda gobolka Tigreega ee Makale. Weerar ka yimid dhinaca gobolka Canfarta ayaa shalay lagaga soo qaaday magaalada Makale, islamarkaana lagu rabay in magaaladaasi lagula wareego, ayuu yidhi Getachew Reda. Waxa uu sheegay in ciidamada kooxda TPLF-tu ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi, islamarkaana ay gudaha u galeen gobolka Canfarta. Waxa uu sheegay in dhowr magaalo oo ku yaala gudaha gobolka Canfarta ay gaadheen ciidamada kooxda TPLF-tu, balse markii dambe ay xeelado dagaal uga soo baxeen halkaasi. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF-tu, waxa uu sheegay in aanay sahlanayn dagaal lagu soo qaado gobolka Tigreega, islamarkaana ciidamada TPLF-tu ay xoogan yihiin oo ay difaacayaan gobolkaasi Tigreyga. Waxa uu sheegay in weeraradan ka yimid dhinaca gobolka Canfarta ay soo qaadeen ciidamadaasi isbahaysanaya. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo ka hadlaya arrimahaasi dagaalka, balse warar laga helayo dhankaasi ayaa sheegaya in ciidamada TPLF-ta iyo weliba kuwa dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay ku kala sugan yihiin goobihii ay horey u kala joogeen. Dagaalkaasi ka dhacay shalay xuduudka u dhexeeya gobolada Canfarta iyo Tigreyga ayaa lasoo sheegayaa inay ka qayb qaateen ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, balse ma jirto warar dhexdhexaad ah oo xaqiijinaya in dagaalkaasi ay lug ku lahaayeen ciidamo Eritreyana. Ciidamada maleeshiyada Canfarta oo markii hore dagaalka qaaday ayaa markii dambe waxa ay ka dalbadeen inay gacan ka siiyaan dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ku sugnaa magaalada Abala oo aan ka dheerayn caasimadda gobolka Tigreyga ee Makale. Xuduudkan kala qaybiya Canfarta iyo Tigreyga oo hooy u noqday dagaaladaasi u dhexeeya TPLF-ta iyo weliba kooxaha Canfarta ayaa haatan isku bedeli rabaa mid ay isbahaysiyo waaweyn ka dhashaan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay ku rabaan inay kusoo afjaraan colaadaasi ka taagan gobolka Tigreyga iyo weliba gobolka Canfarta dhexdooda. Dagaalkan ayaa ah mid u dhexeeya qowmiyadaha Tigreyga iyo Canfarta oo horeyba halkaasi ugu muransanaa, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay dagaalo ku dhex mareen dowladihii hore ee Itoobiya ka tali jiray. Waxa ay labada dhinacba sheeganayaan dhul halkaasi ku yaala oo ay gacanta ku hayaan gobolka Canfartu, islamarkaana TPLF-ta iyo weliba Tigreygu ay doonayaan halkaasi in ay dib ugala wareegaan Canfarta. Magaalada Abala ayaa ka mid ah meelaha lagu muransan yahay, islamarkaana ay labada dhinacba sheeganayaan. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay ka baaqsatay gelitaankii gobolka Tigreyga, islamarkaana aanay jirin xilligan wax weerar ah oo lagu qaadayo gudaha gobolkaasi Tigreyga, xilli laga dhowr sugayo islamarkaana isha lagu hayo wadahadallo dhex mari doona dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta oo weli la sasabayo. Dhinaca kale, maamulka Canfarta ayaa cabasho xooggan ka gudbiyey ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Canfarta. Waxay sheegeen maamulka Canfartu in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay tacadiyo kala duwan u geysanayaan shacabka Canfarta ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay jirdil ba'an u geysteen qaar ka mid ah dadka ku nool gobolkaasi. Waxay sheegeen Canfartu in ciidamada dowladda Itoobiya ay halkaasi ku sugan ay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
oo ay ka mid tahay kufsi, jirdil iyo weliba qafaalasho. Waxa ay dowladda dhexe u gudbiyeen cabashadaasi, islamarkaana ay codsadeen in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan lagu sameeyo wax ka bedel, islamarkaana ay dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ay il gaar ah u yeelato ciidamada halkaasi ku sugan oo ay sheegeen inay tallaabeen xuduudkii ciidannimada, islamarkaana ay tacadiyo fara badani u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Canfarta. Horey ayay cabasho uga gudbiyeen Canfartu ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, waxaana cabashadooda kasoo jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo halkaasi safar ku tegey, islamarkaana wax ka bedel ku sameeyey saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugnaa. Haatan aan eegno xiisad culus oo ka dhex taagan wadamada Ukraine iyo Ruushka oo cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana wadanka Maraykanka ciidamadiisa ayaa lasoo sheegayaa in heegan culus la geliyey xilli uu qarka u saaran yahay Ruushku inuu duulaan culus ku qaado dalkaasi Ukraine, Maraykankuna uu halkaasi kula dagaalami doono Ruushku haddii uu duulaankaasi ka dhabeeyo. Ku dhowaad 8500 oo askar Maraykan ah una diyaarsan dagaal ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaadhay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Warkan ayaa kusoo beegmay xilli Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo milatari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo uu 100,000 oo askari geeyey xuduudda labada waddan. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in wadahadal telefoon uu la yeesho xulafadiisa Yurub si isku aragti ay uga noqdaan duulaanka laga cabsi qabo inuu ku qaado Ruushka. Pentagonka ayaa sheegay in weli aan go'aan laga qaadan karin ciidamadaasi in loo diro Yurub. Waxaa go'aanka noocaas ah la qaadan doonaa haddii ay talo bixiso NATO ama ay isbedesho xaaladda Ukraine, ayuu yidhi afhayeenka Pentagonka John Kirby. Dalal ka mid ah NATO sida Denmark, Spain, Bulgaria iyo Netherland ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiib u diray bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaas. Maraykanka ayaa dhowaan kaalmo milatari u diray dalka Ukraine. Safaaradda Maraykanka ee Kyiv ayaa sheegtay in shixnada hubka ah ay muujinayso sida Maraykanku ay uga go'an tahay in Ukraine ay difaacato madax bannaanideeda. Maraykanku waxa uu sii wadi doonaa in kaalmo noocan ah uu gaadhsiiyo ciidamada Ukraine ee doonaya inay dalkooda ka difaacaan duulaanka Ruushka, ayaa lagu sheegay qoraal ay Facebooka soo dhigtay safaaradda. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa Maraykanka uga mahadceliyey kaalmada militari. Kaalmada ayaa Kyiv gaadhay saacado uun kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Maraykanku ay wada hadal ka yeesheen xaaladda Ukraine iyo sidii looga hortagi lahaa dagaal dhaca. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.